Hadda maalin dhaweyd oon maaragtay yani joogay hotel la idhaha Rays oo maarataanay hotelada waaweyna dad kusoo urura ah, ayaa waxaan arkaya nimankii booliiska ahaa, taliyihii qaybta iyo maaragtay kuwa maaragtay maxay la idhaahdo, maxay RUU iyo wax la idhaha mooyaan iyo isdaba yaacaya. Markaasay rag maaragtay kamida councilka Borama ayay qaarkood halka ka qabanayeen. Waxaan leeyahay, haddii laydin yidhi Boorama ama gobolka Awdal buu mucaarad ka soo baxay, mucaaradku waa daf. Aniga lafteeda la hadlaya, de kolkaan hadlayo mar kastaan mucaarad baan ahay, waayo nin Soomaaliyaan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolka la yidhahdo waxbaa baxay, dee dadka gudaha in lagu soo noqdo maaha, dadan dembiga lahayn in la xidxidha ma. Waxaan se idin weydiiyey su-aal baan doonaya inay Somaliland ka soo jawaabto. Caare markuu baxay, qof keliyahoo gudaha jooga oo loo xidhay haba yaraatee ma jirto oo reerkooda ah. Limaada haddii la yidhi reer Nuur baa qaar baa wax laga maqlay, maxaa inamada aan waxba dhimin council ku jira ee suuqa jooga loo xidhay? Haddii la yidhahdo Wabar baa baxay, limaada reer Axmed reer la yidhaahdo oo ka dhashay oon ogolaynba ninkaasi waxa uu samaynayo oon beriba ka nahay, mi iyo magaalaba lanooga soo xidhaya, lanoo raafaya oo kate lanooga xidhaya? Waxaan leeyahay, haddii wax la xidxidhayo ha loo sinaado, Somaliland ha u sinaato. Wixii Caare reerkiisa laga yeelay iyuunba annagana noo yaalla. Hadday xitaa maanta meeshay doonaan u baxaan dadka maaragtay gobolka Awdal joogaayay, kii gudaha jooga in la xidha maaha, isagoon waxaa aad xitaa adiidsanayn ba la xidho. Waayo markaas waxa weeyaan in dhammaantayo laysku kaaya darayo ayuun bay noqonaysaa.